Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada course-keenii ahaa Professional Selling Skills ama xirfadda iibka. Casharkeenii toddobaad, xiisadii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay shanta xirfadood ee looga baahan yahay qofka iibiye ah. Yacni saan xiisadii hore soo sheegnay, waxaan idhi yacni shantaa xirfadood xirfad kasta waa sii dhexgeli doonaa, skill kasta isagoo faahfaahsan baan sii dhexgelinaa. Marka skillka u horeeya oo ah listening skill ayaan maalintan baran doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaro. Kusoo dhowaada xiisadeenna maanta. Shantaa xirfadood baa looga baahan yahay qofka. Marka xiisada koowaad aan qaadano. Xiisada koowaad waxaa loo yaqaanaa baa leeyahay xirfadda koowaad listening skills, xirfadda dhegeysiga. Yacni si aad u noqoto qof dhanka iibka ku fiican, yacni waxaa lagaga baahan yahay inaad lahaato xirfadda dhegeysiga. Arday badan baa soo dhegeysigu muxuu yahay, maxaa looga jeedaa? Si aad u noqoto qof dadka dhegeysta ama macmiilka aad wax ka gadayso, ila waxaan ka sheekeynaya waa business ama adeeg aad qabanayso, yacni si uu guul u gaadho, yacni waa inaad noqoto qof dadkaa dhegeysta. Marka shan waxyaabo baa kaa dhigi kara mid dadka si wacan u dhegeysta, macaamiisha si wacan u dhegeysta. Kow, pay close attention, yacni diiradda, yacni xidhiidh dhow, yacni pay close attention, attentionkaaga yacni soo dhaweey. Macnaha waxaa looga jeedaa macmiilku kula hadlaya, haddii sii sharsharaxo, macmiilku kula hadlaya, uu ku ag taagan yahay, waxbuu kaa iibsanayaa. Marka macmiilka eeg baa lele markuu hadlayo indhihiisa. Yacni qof hadduu ku hor taagan yahay kula hadlayo, haddaad eegto kabihiisa ama cagihiisa ama dharkiisa meelo kamid haddaad jirkiisa eegto, qofkii wuxuu u rajeynayaa war qofkani aduu ku daawanaya, waxba kaa gadi maayo, adeegna kuu qaban maayo. Waxaa laga yaabaa in macmiilkaasi kaa xanaaqaba. Marka waa very important, indhahaagu waa inay la socdaan macmiilka indhihiisa si qofkan u dareemay qofkan inuu ku dhegeysanayo, yacni ixtiraamayso, intaaba kaaga dareemo. Sidoo kale waxaa loo jeedaa waa inaad joojiso wax kastoo maskaxdaada ka guuxaya. Yacni qofkan markuu kula hadlaya haddii maskaxdaadu ay maqan tahay, haddaad noqoto maqana jooga, yacni alqalb alqaa'id waljism alxaadir, jidh taagan iyo qalbi maqan haddii aad noqoto, dee runtii dee macmiilkii yacni waad iska dhaawacaysa, uu kaala tegaya. Macmiilku waxaa arkaya inaad u jeedin hadalkiisa qaar aanaad weli fahmin ood ka boodsan tahay. Sidoo kale jooji baa lagu leeyahay, yacni wax kasto, yacni macmiilku intuu kula hadlayo waxba jawaab deg deg ha siinin. Horta dhegeyso, fahan wuxuu ka hadlayo, productigu doonayo. Marka aad fahanto si wacan qoto dheer kugu dhacdo, markaa samey inaad u jawaabto. Laakiin intuu hadalka wado mar raba ha ka dhex gelin baa la leeyahay. Macnaha ha ka dhex gelin hadalka intuu wado macmiilku. Marka uu dhameeyo sida ugu quruxda badan ee saameynta lagu jawaabo looga jeeda. Sidoo kale waa inaad hubisaa la leeyahay aaggiinaas inaan wax buuqaya ka jirin, yacni si fahankiinu u dheeraado. Yes. Sidoo kale la soco baa la yidhi macmiilka body language. Waxaa loo yaqaana body language wax kale maaha, waa yacni jirku u hadlaa, luqadda jirkaa lagu yidhi, jirku u hadlaa, yacni jirku hadal buu sameeyaa. Yacni haddii imika qof kugu yidhaahdo "Hebelow, miyaad socotaa?" Qofkii aanu kuu jawaabay laakiin madaxa kuu ruxo, maxaad u fahmaysaa? Haa buu ku yidhi qofkaas. Ama hadduu madaxa saa ku yidhahdo kale maya uga jeedo, uu ruxo maya uu yidhaahdo, uu qalqaloocido waa maya. Marka ishaarada ay bixinayaan gamcuhu, wejigu bixinayo, uu bixinayo jirka qaybihiisa kala duwan, waxaa la yidhahaa body language. Yani jirku kula hadlaya, luqad buu kula hadlaya aamusan. Gacan baad qof ugu yeedhay adoon la hadal, dee luqad baad ugu yeedhay aamusan oo kaalaya, naga tag baad ku tiri, gacanta adoo saa leh waana hadal lagu jawaabin, yacni waa luqad baad kula hadashay oo naga taga. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan jirka luqadiisa. Yes, waa ina muhiim oo la soco. Sidoo kale qaybta labaad, si aad u noqoto dhegeyste fiican, waxaa lagaga baahan yahay inaad samayso inaad u muujiso, demonstrate physically that you are listening. Macmiilka aad wax ka gadayso ama adeegood u qabanayso waa inaad u muujiso, yacni physically, si muuqata, sida sawir ka muuqata, inaad dhegeysanayso isagii. Yes, inaad haye, yani inaad u jiibinayso hadalka. Use appropriate facial expression. Yes, isticmaal weji farxad leh. Weji saa u urura oo cadhaysan ha isticmaali. Weji sidaas dhoola cadeynaysa sawirka muuqda samee. Yes. Sidoo kale waxaa la yidhi monitor your body language. Waataan soo marnay, yacni adigu shakhsiyan, yacni as a sales person, yani qofkan iibiyaha baa tahay, control body language-kaaga. Yes. Isticmaal commentska sida yes, right. Waataan hadda kasoo hadliyo, qofka hadalka u jiibi, macnaha hadalka u jiibi, yani u muuji inaad la socoto. Haye, waan kula socdaa, waa okay, ka soco. Yes, intaas dhan waxay muujinaysaa inaad la socoto. Ta saddexaad ee lagaga baahan yahay si aad u noqoto iibiye fiican waxa weeye, ama qof dhegeysiga ku fiican xagga macmiilka aad dhegeysanayso, wax ka iibinayso, check for understanding.
Waa inaad hubiso inaad macaamiilka ka hubi, yani aad fahantay. Yani waxaa lagu leeyahay ku soo celi, yani wuxuu ku yidhi iyo su-aashu ku yidhi. Balse haddaa inaad tiraahdo "Waxaan filayaa inaad igu tiri saas, haa, yes," ka soco haddana. Macnaha waxaad jiibinaysaa inaad fahantay bal macmiilku wuxuu ku yidhi oona si kale u fahmo. Waxa qofna hadal si u yidhi, qofna si u qaaday. Marka sidii dib ugu soo celi wayla hadalkii oo dheh: "Macmiil, waxaan rajeynaya inaad caynkaa iyo caynkaa iiga dalbatay iyo sidaa iyo sidaa, ama badeecadda nooca iyo noocaas, ama productka nooca iyo noocaas, ama adeega noocaas u baahantay. Macmiil, soo kaas maaha? Haa, yes, ka soco. Ta afraad ee lagaga baahan yahay saa u noqoto qof xagga dhegeysi ku fiican marka la joogo iibka: don't interrupt. Waxa qofka yani si aan tii hore soo marnay, ha ka dhexgelin hadalka. Yes, waa very important. Sida sawirka muuqata, yani gabadhaasoo hadlaysa ayuu hadalka ka dhexgelaya, waa mamnuuc wey. Qofka hadalka ha ka dhexgelin weliga, ha qalindaarin, ha dhammaysto bes. Markuu dhammaysto adna jawaab, hadal qurux badan ku jawaab, inta kala dhegeyso. Ta u dambaysa ee looga baahan yahay qofka waxa weeye respond appropriately. Marka macmiilkii weji qurux badan kala hortagtay, si wacan u dhageysatay, aada la socotay indhihiisii, dhinac kastaba aad yacni dee hadalka uga dhaadhicinaysay oo hadalkaaga u dhaadhicinayso, hadalku macmiilku la hadlayo aad si wacan ugu dhuuxday, aad xitaa isku dayday inaad fahantay, su-aal ku celisay, kadib markaasaa lagu leeyahay ugu jawaab sida ugu habboon, ugu quruxda badan leh, macmiilka u qanci. Appropriate respond, respond appropriately. Yes, insha Allah halkaasuu inagu joogayaa coursekeena ama xiisadeena maanta. Insha Allah intaan ku kulmi doono xiisadan xigta, waxaan kaga tegaya fi amaan illaah. Ilaahi subxaana watacaala hayna barakeeyo dhammaanteen, ayna ahaano arday dadaasha oo yacni aqoonta ka marageesh insha Allah idamka leh. Waxaan idiin rajeynaya guulo kaloo badan mustaqbalka dhow. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.